Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale oo na siiyey inaan soo gudbino casharadii taxanaha, waana Somali Star Online Training. Iyadoo casharo fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, hadba tillaabaan hore usii qaadaynaa, waana very important taasi. Cashirkeenii sagaalaad baan usoo gudbaynaa Microsoft Excel, iyadoo hadba taxanaha ay inoo yihiin cashiradeenaasi, inaan hadba tillaabo hore aan usii qaadno, waana very important taasi. Waxaa kala soo xiriiri kartaa somalistarabadyo.com. Waxaa kaloo igala soo xiriiri kartaa lambaradaasi WhatsApp ama Viber, imo iyo Skype waa igala soo hadli kartaa haddii aad doontaan, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Haddii kale waxaa iga soo geli kartaa www.facebook.com/somalistaronline. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, hadba tillaabaan horey usii qaadi doonaa. Lesson kii sagaalaad baan soo gelaynaa, waana Microsoft Excel 2019. Si casharkeenaasi casharada aan Somali Star Online Training ka baranayno live oo la xiriiri karnaa, waana casharada latestiga. Waxaana ka helaynaa buugaagtii casharadaas wataa, waana very important taasi. Course-kani waa course, koorsadii ugu dambeysay baan qaadanaynaa. Waa koorsooyinka aan ku baranayno Office 2019-ka. Waa koorso casriyeysan. Waxaan soo baranay Microsoft Word oo dhammaystiran, waxaan hadda baranaynaa Microsoft Excel, waana gabagabo. Lesson 9 baa lasii marayaa. Versionkaan ku qaadanayno mar walba waxaan ku arkaynaa start menuga. Waa soo dhaqaaqayaa, start menuga waa imaanayaa, all programs, waata Excel 2019 halkaas soo qabsanaya. Access 2019, hore waxaan usoo baranay Word, Microsoft Word 2019. Waxaan baran doonaa Access iyo PowerPoint oo 2019-ka. Outlook waa 2019-ka kaan isticmaalayno. Okay, cashiradeenaasi halkaasi ka socon doonaan, waana very important. Waxaan halkaan idin tusinayaa waa inaan ogaana versionkaan isticmaalayno. Marka Xta say isu bedelayso iyo Accesska suu isku bedelaya arag. Waa 2019-ka, 5ta sano ama 10ka sano soo socdan kana la isticmaali doonaa, waana very important. Somalistarabadyo.com waa emailka igala soo xiriiri kartaan, labadaa nambarna waa iisoo diri kartaan haddii aad doontaan. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, lesson 9 maxaan ku arki doonaa? Okay, product waxaa isku dhacay quantity-ga, price-ka. Shirkadaadi maxay soo saartay? Halkan caddaynteedii waa tanaa. Shirkadeeni sonkor bay soo saartay, modelka 12. Halkan M baa soo gelaysa, marka model bay yeelanaysaa, model 12. Halkan saliidda waa model 5. Halkan briiska waa model, briiskan la yidhaahdo model sixka oo briiskan casriga hadda soo baxo Hindiya keento. Halkan baastada waa basta Brina model 7. Caanaha waa Coast model 8. Malab model 4 ah oo malabka kuwan Dubai laga keeno. Nacnaca waa model 5 iyo shukulaato model 8 iyo taraq model 9. Waxaa halkaa ugu soo qaatay productiga model buu samaystaa. Marka sonkor wey productiga aan soo saarnay. Marka shirkadaha wax soo saarkaan kusoo saarnay cashirkan, quantitygana waa cadadkaan ka haysan, price qiimahan kusoo gadnay kiintaalkii hadday sokor tahay, saliid hadday tahay tankii, haddii ay tahay briis kiintaalkaa xisaabinaynaa, baasta hadday tahay kiintaal ahaan baa xisaabinaynaa inta noogu fadhiday, caanaha kiintaalkoodii, malabka kiintaalka intaan kasoo gadanay, nacnaca sidoo kale kartoonka, shukulaatada kartoon baan u xisaabinaynaa, taraqana kartoon baan u xisaabinaynaa. Marka policy waxaa jira, kuwa ganacsatada Soomaalida waxay qariyaan mar walba profitka ay saaranayaan, laakiin si cashirka loogu barto profitka la saaranayo oo cashirka aan ugu saxno waan sheegaynaa annaga. Laakiin ogow, markii alaabta la waayo suuqa Xamar laga waayo Bakaaraha ama marka Dubay alaabta ay ka goodo, qiimo double ay saartaan oo shay la gadi lahaa ama laga raadin lahaa $1 iyo wax lamid ah waxay ka raadiyaan $10. Shaygaa $10 waxay uga raadinayaan suuqu ka go-an yahay. Ayaga waxay ogyihiin Dubayna inaan laga soo helayn, waxay kaloo og yihiin inaan laga helayn Soomaaliya. Marka sidaas darteed qiimaha double bay ka dhigayaan, $10 bay ka faa'iidayaan markiiba. Marka waxaan arkaynaa profitka la saaranaya. Marka profitka price-ka waa qiimaha uu noogu fadhiyo, freightka waa dekada markaan kasoo dejinaynay, wiishashkii nagala shaqaynayay, Tax port tax halkan waa dekadii iyo canshuuraheedii. Handskiina waa gacmaha kuwa ka soo qaaday oo baabuurta soo saaraya soo qaaday. Okay, marka mar walba waxaa shuruuda oo Excelka aan kusoo baranay equal baa u horeynayo totalka meeshiisa markaan ku xisaabayo. Mar walba waxaa lagala socotaa, waxaan isticmaalaynaa qaanuunkii ahaa equal. Waa qofta markiiba saan baan qorayaa, functionkana waa idinka tusin doonaa. Bracketkiina waa furtay. Waxaan isku dhufanayaa quantity-ga lagu dhuftay. Waxaan ka dooranayaa keyboardkayga lagu dhuftay quantity wuu soo qorayaa. Microsoft Excel 2019-ka waxaa isku dhufanaysa xataa asaa sii qoraya uu kuu sheegayo. Up price-kan ku dhufanaya, asaa kuu dooraya markiiba. Up price-kan imaanaya, up price-kana wuu noo sheegay. Bracketkan soo xiraynaa. Waa isku dhufasha. Intaa la soco ardayo, intaa waxaan kusoo qaatay isku dhufasho, waa lasugu kaa dhuftay. Macnaha badeecooyinkan mid walba wuxuu ku fadhiya waa lasugu kaa dhuftay, waa la keenay halkan. Marka qiimihii soo raaci lahaa keliya iga maqan oo hadda marka la isku dhufto 20, waxaan kasoo gadanay 20 tan oo sokor ah baa waxay noogu fadhisaa $1,800. Marka haddii saa ay tahay, maxaa qarashoo soo raacay? Marka si ninka ganacsadaha ah ama ninka ka ganacsanaya badeecooyinka mar walba wuxuu fiirinaya qarashaadkii baabuurtii xamaaligii galay. Intaan waa lafihii igu fadhisay, lacag ahaan buu u bixiyey qisnadiisa, laakiin lacagii ugu fadhisay ayaa la raacinaya. Marka Excel 2019-ka waa updatekii ugu dambeeyey, latest wey, uu kaa dhufanaya, usuu kaa daraya. Marka ma rabno saa, ma yeelayna. Marka shuruuddii waxaan isticmaalaynaa marka ahayd inaan soo xisaabino. Wuxuu hadda xisaabtan markaan laba jeer click siiso, wuxuu kuu sheegayaa quantity-ga oo lagu dhuftay up price-ka inuu waxaasoo dhan qiimo ka dhigay. Kuwaana asaa kuusoo koobiyey. Intaa mar kale kasoo qori lahayd buu kuusoo diyaariyey. Intaa mar kale dib ugu noqon lahayd buu asiga shaqadiisii qabtay. Marka ma rabno, waxaan rabnaa si manual ah oo gacanta aan ka sameyno. Okay, saa mar alla markaan qoro oo aan bracketkii furto baa waxaan sameynayaa quantity-ga lagu dhufto markaan doorto up price-ka baa waxaan dooranayaa halkaa. Markay saa arrintii joogto, bracketka ma soo xirayo. Markaasaa waxaan leeyahay saa markaan doorto, hakad baan dooranayaa oo keyboardkeeda ila soco. Hakad markaan doorto, waan soo jiid, intaanaan kusoo jiidiya, kusoo darayaa si tiradii ay u noqoto tiro iswaafaqi karta. Hataa hadda intaan wii koobiyey, wii sameeyey, laakiin maca qarashkii soo raacay markaan xisaabinay waxay noqotay oo 20 oo uu noogu fadhiyay kiintaalkiiba $90. Maca qarashkiisii 20 kiintaal baan soo gadanay, kiintaalkii 90 buu noogu fadhiyaa. Maca qarashkiisii wuxuu noqday 20,000 iyo 20,055 buu noqday maca qarashku ku fadhiyaa. Okay, badeecadaha marka waa 20 kiintaal oo ku fadhis oo maca qarashaadkeedii intaas isku noqotay. Marka faa'iidada sidee loo saarayaa intaa? Marka waana loo koobiyey. Intaan saliidoo kale wax yar bay ku fadhidaa iyada. Waxaa 10 waxaan kasoo gadanay 10 kiintaal oo lagu dhuftay 90 baa iyada kasoo gadanay. Iyada waxay noogu fadhisaa saliidda 20-keeda kiintaal waxay noogu fadhisaa $1,134, 1,130. Tan waxay noogu fadhisaa 20,055, maya, 2,000 aan idhaahdo, cafwan, waan gafay, $2,055 bay noogu fadhisaa. 20,000 oo dhan maaha, 2,000 weeye. 20-ka kiintaal baa wuxuu noogu fadhiyaa $2,055 maca qarashkiisi. Okay, marka sidee faa'iida u saaranaynaa? Faa'iidada waan kuusoo sheegay, ayaga haadin bay iska saaraan, profitkay saaranayaan. Halkaan ku qor. Marka faa'iidadii baan ku qorayaa. Waxaan saaranaynaa $5 kasoo qaad. Annaga waxaan rabnaa faa'iida inaan helno $5 kiintaalkiiba. 20 kiintaal, kiintaalkiiba waxaan ka rabnaa inaan ka helno $5. Okay, $5-taa halkaa ii dhig, waa soo weyneeyey. $5-taa aan rabaa, halkaa ii dhig. See marka isticmaalayaa? Marka waxaan ku dhufanayaa lacagtii uu ku wada fadhiyey maca qarashkiisii baan ku dhufanayaa faa'iidada. Annaga $5% baan rabnaa inaan faa'iidno. $5% haddaan rabna inaan faa'iidno wey ogow, $5% markaan rabna inaan faa'iidno wey. Halkaa waxaan ku qorayaa, halkaanaan xisaabta ku xisaabinayaa. Okay, Halkaa waxaan ku qorayaa equal. Equal mar alla markaan qoro baan waxaan leeyahay sum, bracketkina waan furayaa. Waxaan dooranayaa lacagtii tiradii guud lagu dhuftay. Waxaan ka dooranayaa keyboardkayga shan baan dooranayaa. Marka shantii tiraa iga qarisay, shantii qoraalka afartan waa weyneeyey baa iga qariyey. Ukaadi, shanta meel kalaan ku qoranayaa, shanta halkaasaan ku qorayaa. Okay, halkaa marka waa equal sum. Farta waxaa ugu talagalay farta waaweyn inaa wada aragtaan. Waxaan dooranayaa tiradii guud lagu dhuftay shan. Markaan doorto bracketkii baan soo xirayaa, enter baan dhahayaa. Maxaan faa'iiday marka? Tan maxay noqotay marka? 55 bay ahayd mogta, $2,055 buu noogu fadhiyay. Waxay noqotay 2,275. Kiintaalkiiba waxaan saaranay $5. Marka waxaan ka helnay 2,275. Marka anaga waxaan faa'iidnay 205, 250, maya, 205 baan faa'iidnay. 55 hore meesha u taalay. Waan kala jari karaa marka, waxaan kala saari karaa faa'iidadii aan faa'iidnay iyo wixii noogu fadhiday. Iyada waxay noogu fadhisay 2,055. Hadda waxaan haysanaa, may, waxaan faa'iidnay faa'iido keliya. Markuu noo halkaa noogu soo qoray, waxaan faa'iidnay $127.5 $127.5 baan faa'iidnay oo aan saarnay intaa. Markaas saa waa sida ugu fudud oo aan u xisaabin karno xisaabaadkeeni. Kuwaan markaa ma rabna inaan soo koobiyo. Tan haddaan koobi dhahno, sidaasoo noogu sameynaya oo meelaha eberka o dhan xisaab buu nooga dhigaya. Meelaha eberka o dhan haddii tan koobi aan amarkaas siino, asaan xisaabteedii waxaan ka faa'iidnay. Haddii iyaga 105 aan saaranayno iyo haddii kale, annagaa kala sheegayna tanna. Okay, marka faa'iidadii baa waxaa ku dhufanaysaa tiradii guud aa heshay. Faa'iidadii 5% baa rabtaa inaad saaratid, waxaa ku dhufanaysaa tiradii totalka ahayd. Profitka marka intuu kugu soo bandhigaya, profitka marka waa 102.75, 102.75 baa faa'iiday oo aa ka heshay 20kii kintaal dabcan. Okay, sidee marka u xisaabinaa xisaabtan kale oo ahayd saliidda? Countiga intee dhacdo ganacsigeena ka dhacday haddaan isweydiino, countiga by daily dhaci kara. By daily waxaa dhici kara count, tiro ayaa dhici karta dhacdooyin ganacsi. Marka maantoo kale haddii ganacsigeena dhaqdhaqaaq fiican uu lahaa, waxaan dooranayaa functionkan kaa tusaya. Marka hore formulas baa imaanayaa, function baan dooranayaa, waxaan dooranayaa count, inta dhaqdhaqaaq la sameeyey valuegoodii. Sagaal baa dhacay. Halkan wuxuu kugu tusinayaa sagaal baa dhacay. Halkaan fiirso, countiga waa kaa, count nine, count nine baa dhacay. Marka xisaabta markaan xisaabinayno, tan waa iska saaraynaa. Waxaan tusinayaa iyadoo functionkan ka samayn karno annagoo aan marin. Haddii la isweydiiyo in ardayga uu ka baaqsan karo inuu maro waddadii dheereed oo aan soo maray, waddadii aa dheereed waxaa kaga baaqsan kartaa inaad dhahdo countigoo kale, inaad halkan equal kaliya aad doorato, halkan formulas aad doorato, halkan countiga ka doorato, oo aynan ahayn halkan countiga wuu kuusii furan yahay weli. Countiga halkaan ka dooranaysaa kaliya Excel 2019-ka waa ku dhufarsanaysaa. Waxaa dhacday sagaal invoice baan gadnay ama sagaal dhacdooyin businessaa dhacay, sagaal business baa dhacay ama sagaal jeer baan wax gadnay. Okay, inta badan marka profitka aan saaranayno ayaga hiding bay ka dhigaan, say rabaan bay ugu qortaan, say rabaan bay u saartaan, marba hadba ganacsiga ayay waafajiyaan. Marka waxaa asal ah qoraalkan markaan soo qorayo, waxaa asal ah farta inaad weynaysan kartid, aad quruxsan kartid, countigana aad ka dooran karto by automatic functionka aad ka dooran kartaan formulas countigii dhacay. Okay, financiga markaa Excel wuxuu yaqaanaa logic iyo unlogic, ma yaqaan wax kale. Logic wuxuu ku leeyahay wax alla wixii Aad u marto formula saxa waa logic. Functionka aan logic ahaynna waxa weeye wixii unlogic wuxuu ku leeyahay wax walba oo qalad aad samayso waa unlogic. Iyadoo cashiro fara badan ay nagu soo socdaan, cashirkan waa cashirkii waxaan maraynaa oo sagaalaad, waxaan maraynaa cashirkii sagaalaad. Marka Excel 2019-ka wuxuu kusii fuduudiyey calculator baa halkan kuu saaran, calculator optionkii halkan ku yaala, waa calculator garayn kartaa automatically. Okay, marka cashirkeennan waxaan sameynaynaa, waxaan sii qaadan doonaa cashirada soo socda. Hadda waxaan qaadanay cashirkii maanta, waxaan qaadanay sagaalaad, waxaan isugu imaanaynaa cashirka 10aad, iyadoo lagu qurxinayo oo hadba designka oo lagu soo bandhigayo meel walba aad joogto Excel 2019-ka. Waana cashiradii taxanaha Somali Star Online Training Excel 2019. Halkaasaan kala socon doonaa, waana very important taas. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Kaliya waxaa igala soo xiriiri kartaan emailka somalistarabatiyo.com. Fariimo waa igu soo reebi kartaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaam.